Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkana Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa kooxda TPLF ee Tigreega ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala gudaha deegaanka Canfarta. Bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalkani fafaalihiisu uu ka socdo dhinaca xuduudda udhexaysa Tigreega iyo Canfarta iyo waxa uu Itoobiya dhexalsiin doono. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamacow, xalay qoladii TPLF ay hor TPLF maxay ku dambeysay, maxay tahay?
Waa joogaan kuwa sheegaysa maaha, soo kuwo kale.
Maya, waa kuwaase. Soo nimanka soo kii laga adkaaday ee kolle la heshiiyey ee maxaa waxaan xaguu ka yimid?
Waxaa Abiy baa la weydiinaya meeshay ka yimaadeen.
Ya.
Iyaga Abiy baa la weydiinaya. Kolka hore isagaa lahaa waa ka adkaa.
Xalay wixii wax weeraray muxuu ahaa?
Soo iyaga ma ahayn.
Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Goor fiidnimadii hore ee habeenkii xalay ahaa dagaal baa wuxuu ka dhacay gudaha deegaanka Canfarta. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid yacni ay dowladda Etoobiya iyadu ku dhawaaqday. Dagaalka dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday.
Ta dhexe.
Dagaalka ha waxaa ku dhawaaqay taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa maalinkii yacni Talaadadii kaga dhawaaqay meel xusaho uu joogay oo loogu baroor diiqayay ciidamadii waqooyiga ku dhintay, waqooyiga Etoobiya.
Kuwii Tigreegu
Tigreegu ay laayeen. Ayuu maaragtay loo baroor diiqayay 100 iyo 200 iyo siyaado kun oo ciidan ah yaa maaragtay meesha loogu adigu sameeyey.
Baroor diiq.
Ha. Halkaasuu ka hadlay marka. Halkaasuu kaga dhawaaqay dagaal rasmiya oo ay la gelayaan ama lagu qaadayo Tigree laguna tirtirayo. Inta qof Tigree a nool yahay buu yidhi, hal qof oo Tigree ah inta uu nool yahay Etoobiya xataa ma jiraysa buu yidhi.
Nabad lama helay.
Maya, bal nabad iska daayay. Marka jiritaanka Tigreega iyo jiritaanka Etoobiya waa inuu mid meesha yimaada buu yidhi.
Jiraa.
Ha, ma wada jiri karaanba.
Ma Birhanu Jula saa odhanaya?
Taliyaha ciidanka dalka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula.
Burhaniga waa nin adag.
Oo waa qiiraysnaa baan isli meesha. Marka Halkaasuu yacni ka jeediyey khudbaddaa.
Waa qiiray.
Markuu jeediyey, iyaguna waxay soo saareen warmurtiyeed bay soo saareen ay ku cambaareynayaan.
Qof walboo Tigree ah buuri mise qof TPLF wey?
Maya, TPLF iyo Tigree waa isku mid.
Waa jabhad iyo shacab.
Ha, waa isku mid. Shacabku aragtida TPLF bay qabaan.
Qof walboo Tigree ma TPLF
Yani qof kasta oo TPLF haddaad maqasho, xaggee ka timid? Shacabkay ka timid. Tigree bay ka timid. Inta Tigree jiro TPLF way jiraysaa.
Marka waa isku xidhan yihiin.
Marka waa in lagaga takhaluso TPLF iyo Tigreegan yani ay dhalaysaba. Hadalkaasuu jeediyey.
Waay, bayaan bay soo saareen.
TPLF bayaan bay soo saareen ay ku sheegayeen in lagu soo duulayo oo dagaalkii yacni Etoobiya ay go'aansatay inay kusoo duusho Tigray. Hadalkaasina waxay ku sheegeen inuu yahay ku dhawaaqis rasmiya oo dagaal ayay sheegeen. Okay, xog dhammaystiran bay heleen marka oo hadalka yacni Field Marshal Birhanu Jula galabka uu jeediyey makhribkeedaba inuu dagaalku bilowda ah. Ila taliyuhu dagaal buu ku dhawaaqay. Annaga iyo TPLF ma wada jiri karra buu yidhi.
Taa macnaheedu waa dagaal.
Waa dagaal ma wacdi baa. Saddex aag ayaa marka ciidanka lagu diyaariyey, loo qorsheeyey in laga weeraro. Dhinac waa dhinaca galbeedka oo Walqeyt iyo aagga Humayra ee gobolka Walqeyt la yidhaahdo.
Xaggaas wax maaraka ma kulaalayso, ma iyaga weerari kara?
Dee haahe, waa yani meesha dhibka ugu badan yani la filayo inuu ka dhaco wey. Waa meesha ay Tigreena u jeedaan, Itoobiyana ay rabtay inay difaacato, Suudaan iyo Eritreana xad la leh oo yani ay doonayso inay halkaa yani Haa, inay ka ilaaliso.
Waa meel saddex dhaban.
Iyaguna waxay doonayaan halkaa inay jabsadaan. Aaggaas ciidan xoog laha la geeyey, Raaya iyo Alamaata. Yacni wejiga koobaad ama weerarka koobaad weeyi. Marka kaasi uu bilowdo in xaggan galbeedkana uu ka bilowdo, xagga Canfartana uu ka bilowdo yaa loo qorsheeyey. Waxay heleen xogtii oo dhammaystiran sida xoguhu ay sheegayaan ee yacni iyaga warbaahintooduna ay tabinayso. Xogtaasi markii ay heleen, saddexda dhinac bay marka isu fiiriyeen. Ciidanka marka militariga Etoobiya waxaa caqabado ay kala kulmeen oo yacni gadaal ka maray jabhaddii Axmaarada, kuwii dhinacan Alamaata yacni weerarka ka soo qaadi lahaa iyo Raaya oo dhinaca koonfurta Tigreega ah. Jabhaddii Axmaarada dhaqdhaqaaqiyo samaysay.
Gasheena laga qabsaday. Gasheena markii laga qabsaday, ciidankii lasoo gudbiyey ee ciidankii uu soo dhaafay, haddana gasheenadii bay kusoo noqdeen oo xoog ku yimaadeen. Gasheena haddii laga fadhiistana, ciidankaasi go'doon buu noqonayaa. Taasaa marka waxay ku noqotay caqabad ciidanka Etoobiya ee weerarka qaadi lahaa qabsashada Gasheena la qabsaday. Gasheenaduna waa meel istaraatiiji ah oo isku xidha yacni deegaamo kala duwan oo ilaa maaragtay afar laami baa ka baxda magaalada. Markii la qabsaday, waxaa fashilmay ama hakad uu ku yimid qorshihii ayaa hakad ku yimid. Dhinacan galbeedka iyadana isla jabhaddii Fano yaa iyadiina carqaladaysay oo dagaallo ciidankii aan dhammaad lahayn. Ciidanka galbeedka waxaa lagu geeyey diyaaradaha lagu geeyey oo laysuma socon karo dhulka, laysuma socon karo. Ciidankii meesha la geeyey iyo xabad ku bilaabeen.
Muxuu ahaa marka ciidankaas?
Yacni waa kuman, waa ciidan ciidda ka badan oo Oo military oo muddo bil ku dhawaada lagu daabulayay diyaarado.
Oo military.
Carqaladaasi markii ay galbeedkii iyo koonfurtii ka timid, waqooyigii oo nabad qaba, meesha yacni hadda ugu muhiimsan ee yacni in ay karbaashaan ay tahayna waxay noqotay Canfarta. Canfartii marka tana waxaa la yidhi Canfar waxaa jooga jabhad Tigree ah iyo ciidanka Etoobiya.
Canfar maxaa jooga marka? Oo maxay tahay jabhaddaas?
Iyo jabhaddii Canfarta iyo jabhaddii Eritrean.
Ma jabhadda Tigray loo sameeyaa jirta?
Jabhad la yidhahdo TPF baa joogta, Tigray Peace Forces, ciidanka nabadda ama ciidamada Nabadda, ha, ciidamada nabadda Tigreega la oo halkaa jooga oo ciidanka Abi la jooga.
Maxaa peace jabhadda? Haye, TPF baa leeyahay.
Ha, kuwaasay ku dhardhaareen marka xalayto. Kuwa marka ujeedada iyo qorshaha ay ka lahaayeen waxay ahayd yacni in maadaama ay howlgallo kookooban fulinayeen, markii xagga iyo xagga ay ka bilaabato, kuwani kuwa ugu halista badan bay noqonayaan ee nimankan ay isyaqaanaan oo Tigree ay isla yihiin oo saraakiisha hogaaminaysana ay saraakiil Tigree ay yihiin oo deegaankana u dhashay kala yaqaanana, uuna hormuud u yahay ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa to General Tsadkan Gebretensae, wax noocaas, Sarkhan bay Soomaalidu yidhahdaan, soo ma?
Sarkhaan, ha, Ethiopia Sarkhaan baa laga yidhaha.
Ha. Ninka warshadaha ugu badan ee khamrada leh buu ahaa dee, ku yaala Walqeyta. Warshadihiisii buu isu dhiibay oo hadda maarata ugu jira meesha.
Marka wuxuu la socdaa Abi.
Abi buu la socdaa oo waa gacanta midiga Abi weeye hadda, la taliyaha dhinaca waxaa weeye adigu ciidamada. Halkaasaa marka usoo baxday inay weeraraan. Tiibay ku dhardhaareen marka xalay. Tii markay ku dhardhaareen, markiiba fooday ku qaateen. Fooda markay ku qaateen, ciidankii jabhaddii meesha fadhiyey saddex afar tuulay soo qabsadeen. Magaalada la yidhaahdo Magaale, meesha la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Magaale.
Magaale.
Ha, Magaale la yidhaahdo oo saldhiggii ciidanka difaaca Etoobiya ah yay iyaga oo salka kaga jira isula soo galeen. Ciidankiina lugtay kusii dareen kuwii Tigreegi yaacahay iyo lugta ku dareen, maba hakaninba. 10,000 oo military oo meeshaa jooga.
Wixii waa isla yaacay.
Bigtay dheheen, ilaa iyo hadda meel lagu sheegay lama yaqaan. Ciidankii meesha difaaca loo geeyey iyo hubkii iyo saanadii iyo wixii, nin waliba maxaan ku jaantaa rogan baa ka dhacay. Ciidankan maxaa idin caydhsanaya mayna dhihinba. Hugunka iyo danaanigana kolkii hore way maqlayeen oo madaafiic bay ku garaaceen saldhigga naftarkiisa, madaafiic bay ku garaaceen. Qoladii Tigreega ahayd ee ay difaaca ka dhiganayeen oo dabada laga wado soo gashay, shacabkii, ciidankii meesha joogay, kuwii tuulooyinka laga soo eriyey, wixiiba way isla yaaceen.
Oo maxay isla yaacin? May dagaalamaan?
Dee xabadihii oo yaacaya unbaa galay, soo maha?
Oo iyagu saxbada ma haystaan.
Dabcan kuwoodu ma dhacaynin baan is iri. Wixiiba meeshay kaga tageen. Wixiiba meeshay kaga tageen, kamayna hadhina, way sii eriyeen. Say u sii wadeen bay muddo kaxeeyeen, ilaa dhowr tuuloo kale gacanta ku dhigeen. Saakaa marka dadkii shacabka ahaa ay inta mikrafoonna qaateen ugu yeedheen oo yidhahdeen dadkii soo noqda.
Meesha waxma joogin.
Ha, oo dadkii bay aruuriyeen.
Kuwii ma dib u baxeen, dib u noqdeen?
Ya.
TPLF ma dib u noqotay Tigreega?
Maya, bartoodii bay joogaan. Galabta yani halkaas shirar bay ku hayeen, magaala shir weyn ku hayeen oo dadkii oo soo noqday.
Meeshan ay gubayaan maxay
Waa magaala, waa saldhiggii militariga Ethiopia wey.
Meeshan ay dabka qabadsiinayaan.
Meesha dabka qabadsiinayaan, meesha tii dheereed baa ka dhacday. Nimankaasaa la rabaa inay Casab qabtaan. Maxaan ku nimankaasaa Casab ujeeda belada.
Meeshu waa meesha Casab ku qumanayd.
Daawa meesha Casab ku quman oo maxaan ku laysla og yahay oo yani wax yarna waxaa u jira ciidankii Jabhaddii, maya, jabhaddii Canfarta iyo Eritreanka.
Eritrea.
Iyagana meel kama foga.
Kuwaasay marka iyagana rabaan inay soo afjaraan. Meesha waxa ka dagaalamaya waa ciidan Eritriyaana iyo ciidan Tigree oo isku jira wey. Muuqaaladooda goor dambaa la baahiyey.
Eritreana waa ka mid ba waxa.
Eritriyaanku waa ku jiraan, haa, ayagoo ka sheekaynaya hadalkii yacni Birhanu Jula iyo ka sheekay, iyagoo ka sheekaynaya oo leh shalay baa dagaal ku dhawaaqday, annaguna haddaan bilaabaynaa ay leeyihiin. Dagaalka adaa ku dhawaaqay oo yacni iclaamiyey, annaguna waa bilaabaynaa, wax iska celi. Way derdereenba wawoodii hore.
Ya, haye.
Kii dheereed baa ka dhacday meel, waa yani cajaa'ib wey. Militariga Ethiopia ilaa iyo hadda waa suuxsan yahay si ay u hadlaan iyo si ay u aamusaan.
Waayahay. Militariga
Ninkii dagaalka shalay iclaam daraad iclaamiyey ee lahaa qof Tigray ah inta uu nool yahay Ethiopia ma jiraysa lahaa.
Waa aamusay.
Yani ilaa iyo hadda wax jawaab ah lagama hayo. Ma aqaano ma hal mar hay rabaan inay ku butaacaan.
Waa runtii dadkan fircoon wey haddaan lasoo afjarin.
Dee
Wixii baa haddana Eritrea dabada la galeen.
Annagaaba uga baahi badnaan inay soo afjaraan oo mar walbana nimanka naga soo afjara maxay ka dhowrayaan?
Ya.
Maxay ka dhowrayaan? Nimanka in la soo afjaro waa waxa la rabo ee la raadinayo.
War Ethiopia 1 milyan oo ciidan ay tababaratae nimankan afarta.
Halka milyan waxay joogaan oo keliya hal dhinac bay joogaan.
Ya.
Hal dhinac bay joogaan.
Hey.
Oka halka milyan ay sheegayso hal dhinac bay joogaan.
Hey.
Waa waxay ciidanka Ethiopia waxay ka yihiin wax yar bay ka yihiin.
Nimankan u socda Casab iyo Berberi iyo inay qabsadaan Berbere, Saylac iyo maamaanay, miyaa Tigree u daahaya?
Dee maya, uma daahayaane. Maxay u yaaceen xalay? Maxay xalay u dagaalami waayeen?
Waxay xalay yaacay shacab buu hadalay.
Walle taangiyada iyo marka iyo madaafiicda yaa watay? Ma shacabka haweenkaa watay miyaa Canfarta?
Ya.
Wax ciidana
Canfartii way soo hadashay.
Wax ciidana oo dagaalkaasi intii uu dhacay 24 saac ka hor intii dagaalkaasi uu dhacay la arkay oo kaamaradu ay qabatay ama hadlay, marka laga yimaado war saxaafadeedkii ay soo saareen Canfartu ay soo saareen, waxaa la arkay dad qaaqaawan oo Canfar ah oo qoryo wata oo le waxaan difaacaynaa deegaanka Canfarta.
Maxay yihiin kuwaas?
Kuwaas waa un kuwa waa ciidanka keliya ee maanta la arkay ee Etoobiyaana ee waxbaan difaacaynaa, kuwa qaaqaawan.
Deegaanka Canfartu war saxaafadeed bay soo saareen, waxay dhaheen waa nalagu soo duulo, annagoo deegaan ahaan oo Canfar ah baa nalagu soo duulay, Tigree baa nagu soo duulay, sideed degmayn tuulay naga qabsadeen, waa isdifaacaynaa, waa iska dhicinaynaa, hanjabaad bay soo qoreen iyo dagaal wada socda. Canfar hadday iyadu qoomiyad ahaan u jahaysato nimankan ma iska dhicin kartaa?
Ma Canfaro oo ma iska dhicisa?
Ha.
Hadday iska dhicin karto meesha ma waxaad moodeen in ay Soomaali joogto cundhuf iyo cadhayt?
War Soomaali baa cid walba ka adage.
Soomaalida cundhuf iyo cadhayt waad mood meesha miyaa jooga?
Wareedhe, Soomaalidu iyadaa cid walba ka adag, Itoobiyana way kaa ogtahay.
Wareedhe wareedhe, Etoobiya way istaqaanaa. Etoobiya iyadaa iska kaa taqaanaa.
Wayna taqaanaa anagoo Soomaali ahna.
Haahe, maya, Etoobiya iyadaa iska kaa taqaanaa. Hadda innaga Soomaalida bal haynoo dambayse, Soomaalida ay ku soo yaacayeen ee maxaan ku idhaahdaa markii xoogaa la erya baa lalahaa dib uga noqda. Horta meesha ma joogto.
Ko.
Wiilal amarkoodu qorigooda afkiisa uu ku xidhan yahay yaa meesha jooga oo baahan oo qallalay oo xididadii oo dhan ay wada angegeen oo waxay cuni lahaayeen dadkaa raba inay ka qaataan. Soomada garan Canfari marka looma baahna hadal. Nin raba inuu dagaalamo yacni ma hadlo mana booteeyo.
Waa ruqaansada.
Ninkii dagaalamaya ha la arko oo goobaha dagaalka intuu tago wacdaraha ka dhigo. Saasaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaare Abiy iyo taliye maxaanku idhahdaa to ninkii magaca lahaa muxuu ahaa, Burhanu Juula.
Waayahay.
Waxaan leenahay hadal way dhaaftay. Kii meeshan joogayna ii sheeg magaciisa muxuu ahaa.
Jaamacow. Ke?
Maalin dhowdiso waxaan arkayay hanjabay ninkii geesiga ahaa ee belada ahaa ee Tigray cagta mariyey, Baaja Dhabale.
Marka safarada jooga.
Safaaraddu jooga soo maaha? Waa inuu baxo meesha tago. Maxaa laga qabanaya meesha? Soo lama dagaalamaya hadda?
Ma safarkan yaa u fadhiya dowladda?
Ha ha, maalin dhowd wuxuu lahaa waa soo qabanaynaa.
Ii kaada hadda.
Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan geesiyaashii Oromada oo dhan waa inay meesha hadalka ha loo kaadiyo, inta hadalka loo kaadiyo oo wixii hadala.
Oroma Oroma geesiyaal ma leedahay?
Oromo waa wada geesi. Nin geesi ahayn baa jiro Oromaa?
Sida isu arkaa way.
Maya.
Ii kaada, ii kaada, ii kaada. Fiiri horta Jaamacow.
Ma bini aadan ka geesisan Oromo oo ka badan baa jira.
Jaamacow, fiiri, waa la is yaqaanaa, dadku waa is yaqaanaane. Ila diblomaasiyaed waxay leeyihiin meeshan haddii dagaal ka bilowdo oo hadda dagaalkana sii socdo, Ethiopia jug weyn buu gaarsiinaya. Eritreana meesha iyadaaba waxaan hadda hurinaysa oo ugu soo dhex dhuumanaysa si dekeda Casab aaggan ku beegan ay dagaal uga furto Ethiopia, marka halkaa looga mashquuliyo. Ma kuu muuqata arrintaas?
Arrinta horta waxaa weeye yani ama waa ila diblomaasiyada ha la yidhaahdo, ama waa ila military ha la yidhaahdo, ama maxaanku idhahdaa waa ila shaydaan iyo wixii la raba ha loogu yeedho. Meeshan wax ila la yidhaahda ma jiraan.
Labada dhinac way isku diyaar garoobeen. Mid waliba wixii awood iyo itaal uu hayay ama uu haaban karay wuu diyaarsaday. Etoobiya hadda hubkii ugu dambeeyey Berberu uga degayaa. Saacaddan hadda aan kula hadlayo.
Berbera waa tee?
Magaalada dekeda Berbera, sanadii hubka oo dhan Berberay usoo weecisay. Hubkii ugu dambeeyey Berberu uga degayaa. Soomaalia garan wax la isku moogyahayna ma jiraan. Diyaaradaha dagaalka ee Etoobiya iyo kuwooda waxbasaasa meel walba ayay dul marayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, warkooda raadinayaan. Kuwanina waa diyaar garoobeen, kuwanina waa diyaar garoobeen. Meel ay marka yani ku kala warla' yihiin oo ilo wax soo dusinayaa yani Lasoo xiganayaa ma jirta ee banaanka laysla joogaa, waa lays og yahay, waa laysu diyaar garoobay.
Ay jiraan.
Hadalladan Etoobiya yani tarsaasiga ah ee meel walba ay la taagan tahay, yani waxaa weeye xoogaa ku cabsigelin baa la yidhahdaa, balanay baqaan. Kuwanna waa baahan yihiin oo dadkan dhaaranaya anfacay ku og yihiin oo anfacadaas u jeedaan. Waa maan berre iyo maan bilaal. Marka waxaa weeye waa laba isku baadi maqan weeye, laakiin aan ishuraynin. Nin raba wuxuu ku noolaan lahaa ninkaa inuu ka qaato kuna dilo, qorigana ka qaato, Biyaha iyo, maxaanku idhahdaa, baadka uu watana yacni ku noolaada isagu nin raadinaya iyo mid raba inuu dhul iyo dowladnimo iyo, maxaanku idhahdaa, to horumar, yacni dhul uu yani maxaa uu ka raadinayo, raba inuu qabsado wey.
iyo nin deked raadinaya. Iyo nin dowladeeyo raba.
Meesha xaqiiqda taalla, Eritreana waxba ma yaalaan, Tigreena waxba ma yaalaan, waa dhagax dushii wey. Askariga iyo qoriga iyo qodxaha ay cunayaan keliya meesha yaalla jooga.
Naf kale lagama
Rag iyo dumar dadka halkaa ku nooli waa dugaag wey. Waxay cunaan doonaya hilibka dadkayna ku naaxaanba oo sidoodaba wax ku noqdaan. Abina waa og yahay, ninkanna waa og yahay. Bilaash miyaad umalaysa inuu Birhanu Juula u leeyahay yani annaga iyo Tigree ma wada noolaan ma wada ma wada ma waa iska celinayaane xoogaa yar maaragtay wuu xoogaa wuu sii baabulkacsanayaa.
Burhaanu Juulaha marka hadduuna waxba iska celinaynin, hadalladan badan
Waxay rabaan hal mar ah inay ku yaacaan oo ay ku didaan. Yani Getachew Reda isna waa hadlay.
Ay Getachew muxuu yidhi?
Getachew Reda Waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee, maxaan ku idhaha, arrimaha Geeska Afrika wey.
Getachew waxa uu socdaa.
Geeska Afrika talada laga bixinaya.
Dadka qaar waxay leeyihiin Getachew sida uu u shaqeynaya, qaabku wado marka la fiiriyo, waa qaab uu rabo inuu Ethiopia ku kala diro.
Adigu waxay doonay ha noqoto, isagaa u kabagelinaya. Heshiiskii waa burburay buu yidhi. Muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu caawadan hadda aan hadlayno, xilligan aan hadlayno, Etoobiya ciidamadii ugu badnaa bay deegaanka Canfarta geysay. Yacni deegaanka Canfarta yaana ku dhehayna, furimaha Canfarta hadda ka maaragtay to yacni ka bilowday oo deegaamo badan ayaa ciidamo laga qaaday oo deegaanka Canfarta furimihii awal hore xagga Eritrea iyo Casab kusii jeeday, hadda xagga Maqale iyo waxaa yaa loo jeediyey. Taliyaha ciidanka cirka isaguna maanta waa hadlay, shaqadanadan qabsanaynaa buu yidhi. Etoobiya dagaal bay gashay buuxa. Allah isu barakeeyaan leenahay, annagana waa u ducaynaynaa.
Aad buu mahadsan yahay.
Oo yacni
Waa mahadsantahay.
Dhan walba waxaan leenahay kuwa iyagu horey u dhaqaaqa Allaha ka dhigo.
Aad buu mahadsan yahay. Waayo, waa mahadsantahay, intaasaan kusoo gabagabay.
Wada guulaysta, inay kala guulaystaan ma doonayno.
Ha wada guulaystaan.
Ha wada guulaystaan dhammaantoodba
Adduunka wax wada guulaystaa ma jire. Waa mahadsan tahay, intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno iyo xogaha xiga haddii Rabbi qadaro, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.